Ciidamada amniga oo ay qayb ka yihiin kuwa hay-adda NISA iyo ciidanka Booliis Militaro iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgal burburin maxkamad beeneedka ay khawaarijku dadka ku baadi jireen ka sameeyey inta u dhexeysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidanka hubeysan ee NISA oo howlgalka hogaaminayay ayaa helay xogta la xiriirta in khawaarijtu ay si dhuumaaleysi ah ay ku tageen deegaanada kale ah Carcarey, Qooljiid, Sabye, Shirajiid iyo sidoo kale Beerta Cali Mahdi oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Dayniile Cumar Maxamed Mahad Alle ayaa uga digay dadka ay beenta ugu yeereen khawaarijta ee u hoggaansama amarka khawaarijta in tilaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono.
Halkan maanta waxaan ku joognaa ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo maamulka degmada Daynile iyo ciidanka deegaanka oo muddo 24 saaca ka badan howlgal ka waday halkan. Halka hadda aan joogno oo ah maxkamad beenaadkii ay nimankan sharwadayaasha ahu ummadda ku dhibi jireen. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda degan magaalada Muqdisho inaan ogeysiino inaan maanta kabacdi halkan la soo aadi karin oo cadaaladda iyo beenta ay ahayd oo sheegi jireen aan loo imaan karin. Waana amar saacaddan laga bilaabo in la burburiyo wax allaale wax halkan ka dhisan oo ay ka howlgeli jireen nimankan sharwadayaasha ah. Maalin kasta iyo waqti kastana ciidanka qaranka noocyadiisa kala duwan, booliisiya militaro iyo militariga iyo ciidanka nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidanka deegaanka way ka howlgelayaan, wayna joogaan insha Allahu tacaala. Waxaa waqtigan laga bilaabo amar ah in la burburiyo wax allaale wixii ay nimanka sharwadayaasha agab oo halkan ku isticmaali jireen.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kula jirta kooxda khawaarijta, iyadoona laga hortagay dhan walba oo ay doonayeen in lacaga baad ah ay uga qaadaan khawaarijtu shacabka Soomaaliyeed.